Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani raxiim. Waa aniga oo ah Axmed Maxamed Xuseen Eno ama Ustaad Eno. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa chapterkeeni management ama foundation of planning qeybtiisa labaad. Qeybta koowaad waxaan kasoo hadalnay, waxaan nahnay in this chapter waxaan qeexaynaa the nature and purpose of planning. Sidoo kale waxaan nahnay we classify the types of goals organization may have and the plans they use. And then waxaan isbarbardhigaynaa approacheska marka la sameynayo goalska iyo marka la sameynayo planka, approacheska kala duwan marka la isticmaali kara. And then waa isbarbardhigaynaa. Xiisada hore waxaan ka hadalnay planning waxa uu yahay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay types of planning oo informal iyo formal aan u kala qaybinay. Sidoo kale waxaan nahnay chapterkan planning aan ka hadlayna waa formal planningka oo midka qoran oo la qoraayo oo sidoo kale organization o dhan marka uu ka wada dhexeeyo. Kadib waxaan ka hadalnay purpose of planning, ilaa iyo afar shay aan ka hadalnay. Waxaan nahnay directionka marka ayaan yani waxaan nahnay provides direction. Sidoo kale waxay yareynaysaa nahnay uncertainty. Sidoo kale waxaan nahnay waxaa yaraanaya wastage ka yaraanayo, in waxa marka ay dayacmaan ama ay lumaan way yaraanaysaa. Sidoo kale waxaan nahnay waxaan helaynaa standard aan helaynaa oo shaqadeena annaga aan ku control aan helaynaa. Yani intaasaan marka maraynay. Maanta casharka waxaan ka bilaabeynaa qaybta labaad in this chapter, planning and performance. Waxaan isbarbardhigaynaa xiriir ka dhexeeya waa maxay qorshaha iyo waxqabadka. Planning waa maxay marka? Waa qorshaha. Performancegana waa maxay? Waxqabadka, shaqada la qabtay. Waxqabadkeeni iyo qorshaha waa maxay xiriirka ka dhexeeya? So marka xiriirka ilaa iyo saddex dhinaca ka fiirinaynaa. So the relationship between planning and performancega, xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Number one, formal planning is associated with higher profit and higher returns on asset, positive financial results. Mar walba formal planning annaga aan sameyno maxaan ka faa'iideynaa? Higher profit aan helaynaa organizationka, macnaheeda performancegeena wuu fiicnaanayaa. And also higher return waa helaynaa oo maxaa la yihahdaa wax noo soo laabana ama returnka annaga aan helayno ama marka maxaa la yihahdaa revenue marka aan helayno assetkeeni wuxuu noqonayaa high. Sidoo kale mar walba financial resultgeeni, maxaa la yihahdaa natiijada dhanka financialiga ama lacageed, mar walba wuxuu noqonayaa positive. Yani mar walba positive uu ahaanaya. Labada marka isku mid waaye. Yani positive uu ahaanaya macnaheedu waa maxay? Yani mar walba profit aan helaynaa wey, losskeena boqolkiiba boqolkiiba something wuu yaraanaya. Goormee? Mar walba formal planning annaga aan sameyno qorsheyn. Formal planning waa maxay? Mar walba qorsheyn annaga aan qorno oo aan dejino oo aan la share gareyno all the departmentska aan la share gareyno. Maxaa leenahay mar walba marka qorshahaas nooca waa mar walba marka performancega uu fiicnaado. Number two, the quality of planning and implementation affects performance more than the extent of planning. Qorshaha la sameeyey tayadiisa iyo fulintiisa mostly 100% waxay saameynayaan performancega, waxqabadka. Macnaheedu waa maxay? Mar walba planka la sameeyey ama qorshaha la dejiyey higher quality uu yahay, tayadiisa ay fiican tahay, sidoo kalena si sax loo fuliyey, mar walba performancega uu fiicnaado. Marka performancega inuu fiicnaado ama uu xumaado kuma xirna extent of planning, in qorshe bis la sameeyo kuma xirna. Yani macnaheedu qorshe haddii la sameeyo performancega wuu fiicnaana ma aha. Yani qorshe sameynta kuma fiicnaanayo performancega ama waxqabadka. Waxqabadka wuxuu ku fiicnaanaa mar walba qorshaha la sameeyo uu higher quality yahay, tayadiisa ay fiican tahay oo si fiican loogu fikiri, la dharaandhiriyey, dhinac walba laga fiiriyey, goal macquula la sameeyey, yani hadaf macquula la sameeyey, strategic logic la sameeyey, yani strategic macquula annaga aan degsanay, qorshe macquula annaga aan sameysanay. Haddii marka qualityga planning aan sameynay uu higher yahay, fulintiisana qorshahaas marka la fulinayana ay higher quality ahayd, mar walba performancega uu fiicnaado waay. Marka it means there is a positive ama there is a direct relation between the performance and the quality of planning. Marka direct relation ka dhexeeyo, yani qualityga qorshaha la dejiyay tayadiisa iyo waxqabadka natiijada soo baxaya performancega, mar walba maxaa ka dhexeeya? Direct relation ka dhexeeyo. Number three, the external environment can reduce the impact of planning on performance. Yani waxaa loo qeybiyaa labo, waa internal environment iyo external environment. Internal environment waxaa la yirahdaa waxa shirkadda gudaheeda ka dhex quseeya ee shaqaalaha qualitygoodii, tababarkoodii, badeecada aan soo saar, badeecada aan sameynayno ama serviceka aan qabanayno waxa uu yahay qualitygeeda, everything internal environment ayaa la yirahdaa. Organizationka isagaa gacanta ku hayo, wuu wanaajin karaa, wuu qurxi karaa, kor wuu u qaadi karaa, improvement wuu ku sameyn karaa, laana wax isaga uu marka dhexdiisa marka uu isaga management uu leeyahay waay.
Laakiin external environmentiga maxaa la yihahdaa? Tusaale ahaan, waxa marka managementiga awoodoodii ka baxsan, managementiga awoodoodii wax ka baxsan, ayaga aysan maamuli karin, ayaa waxaa la yihahdaa external environment yaa la yihahdaa. Internal environment waa maxay? Waa waxa managementigu isaga uu ku xiran yahay, isaga uu maamuli karo, isaga gacanta uu ku hayo, ayaa waxaa la yihahdaa internal environment. Marka external environmentiga, waxyaabaha marka maamulka ama organizationku uusan isaga uusan maamuli karin ama uusan xakameyn karin, mar walba waxay yareynayaan the impact of planning on performance. Yani macnaheedu waa maxay? Mar walba oo technology cusub uu soo baxay, yani external environment maxaa ka mid ah? Technology cusub. For example, technologyada isbedeshay, customerka oo kale ayaa marka soo ziyaaday ama customerkii ayaa yaraaday, government regulation aa soo baxay, dowladdu sharciyad cusub ay soo saartay, canshuuray soo rogtay dowladdu, ama some standard ay sameysay oo badeecadaha qaarkood standard ay u sameeyeen, micyaar ay u sameeyeen. Haddii waxyaabaha laga waayo, badeecadaha lama soo saari karo. Yani dowladdu regulation ay sameysay, sharciya soo dejisay, ama shirkado cusubaa suuqa soo galay, competition, competitor suuqa soo galay, shirkado cusubaa suuqa. Yani tusaalahaan, anaga saddex shirkadood ahayn, yani maybe hal sano kadib shirkad cusubaa soo ziyaaday. External environment yaa la yihahdaa. Yani shirkadda ma xakameyn karto, yani shirkadan ma controli karto, wax awoodeeni ka baxsan waaye. Marka all of these examples, tusaalahaan, technologyadu isbedeshay, customerku isbedelay, government regulation oo soo baxay, competitionka ama competition, yani competitors fara badan suuqa soo galay, all of this waxaa la yihahdaa external environment yaa la. So external environmentga marka can reduce the impact of planning on performance. Yani mar walba marka external environmentga uu isbedelo, maxay saameyn ku yeelan ama maxay yareyne impactiga planninga uu ku sameynayo performancega? Yani mar walba anaga qorshe aan degsano, qorshayn external environmentga uu isbedelo, maxay saameynaya? Performancegeena saameynaya. That's why maxaan ku khasbannahay planka aan sameynayno nooca uu noqonayo waa inuusan specific noqona, waa inuu flexible noqdaa. Yani qorshayn hadduusan flexible ahayn, it means mar walba oo external environmentga uu isbedelo, technology cusub ay soo baxdo, tusaalahaan government regulation cusub, dowladda sharciyad cusub ay soo saarto, shirkado cusub suuqa ay soo galaan oo qualitygooda uu fiican yahay, mar walba anagana goalkeena ama plankeena inaan update gareyn karnaa la rabaa. So mar walba marka plankeena uu fixed yahay, macnaheedu waa maxay? Can reduce the impact of planning on performancega. Marka uu yaraanaa, marka yani saameynta marka qorshaha planning aan sameynay uu saameynayo waxqabadkeeni way yaraanaysaa. Waa mar walba external environment uu yimaado waay. The last one, formal planning must be used for several years before planning begin to affect the performance. Formal planningku waa shay marka la isticmaalayo oo several years, 5 sano, 6 sano, 10 sano isticmaalayna qorshahaas. Waa before planning begins to affect the performance. Yani performancega goormuu soo baxa? At the end of the time waay. Laakiin planninga maxaan isticmaalaynaa? Yani from the start to the last waan isticmaalaynaa. Marka it means planningkeeni, yani planningkeeni ama formal planning wax muddo fog, waa muddo badan la isticmaalayo waay. Laakiin performancega waa hal mar marka soo baxayo waay. Marka difference u dhexeeya labadood waa maxay? Planningku long term aan isticmaalayna, several years aan isticmaalayna. Yani tusaalahan, qorshaha hadda deji, qorshaha aan dejiye waa maxay marka? Yani 4 sano, 4 sano kadib aa marka qorshaha aan gaari lahaa aan dejiyey. Qorshaha marka maxaan ku shaqeynaya? Marka 4 sano ku shaqeynaa, si aan ku gaari lahaa waan ka shaqeynaa. Laakiin performancega goormuu soo baxa? 4 sano kadib uu imaanaa. Marka in this case, yani planningka iyo performancega yaa horeeya? Planningka horeeya. Yani planningka kadib aa maxaa imaanaya? Performancega markaasoo imaanaa. So marka relationka udhexeeya ama farqiga udhexeeya planninga iyo performancega waa maxay? Xiriirka udhexeeya? Number one, mar walba formal planning aan sameyno, higher profit aan helayna ama higher positive financial result ayaa imaanaya. Number two, performancega mar walba inuu fiicnaado maxay ku xiran tahay? Quality of planning uu fiicnaado iyo implementationka uu fiicnaado. Number three, waxaan dhahnay mar walba external environmentka uu kordho, waxaa yaraanaya saameynta planninga uu ku yeelanayo in performancega uu yaraanaya. Sidoo kale number four, waxaan dhahnay formal planning waa shay marka la isticmaalayo several years la isticmaalayo. Yani intaan marka planningkaas la bilaabin oo effect gareeyo performancegeeni ayaan soo isticmaalay, muddo dheer aan soo isticmaalay, muddo fog la isticmaalayo waaye. Laakiin performancega waa hal mar markaa soo baxayo waaye. So marka meesha waxaan ka bixinaa marka relation udhexeeya planninga iyo performancega. Elements of planning, waxyaabaha uu ka kooban yahay marka planning la sameynayo, waxyaabaha marka uu ka kooban yahay waa maxay? Elementskiis waa maxay? Badanaa marka wuxuu ka kooban yahay waa labo: goals, plans. Goals also objectives waa la yihahdaa, yani hadafka aan rabno ama ujeedada annaga aan leenahay. So goals ama objective maxaa la yihahdaa? Waa desired or outcomes for individual, groups or entire organization. Organizationka oo dhan outcomeka ay rabaan inay gaaraan waa maxay? Individualiska outcomeka ama waxa rabaa inay soo saaraan ama waxa ay rabaan inay gaaraan waa maxay futureka, ama groupkan waxa ay rabaan inay gaaraan mustaqbalka waa maxay?
Kaasaa waxaa la yihahdaa goal. Example, increase our sales 20%, wax soo saarkeena inaan ziyaadino 20%. That's our goal. Waa wax annaga aan rabno, organizationka uu rabo inuu marka uu gaaro. Sidoo kale tusaalahan waxaan nahnay goalkeena waa maxay? Customer satisfaction, customerkeena inaan qanacsano. That's our goal. Ama goalkeena maxaa leenahay? Increase our market share, market sharekeena inaan ziyaadino. Yani tusaalahaan customerka annaga hadda 10% aan hadda 50% hadda customer noo ah, inaan 80% customerkeena inaan aan ballaarino. Kaasaa market share la yihahda. Market shareka shirkadda inaan marka aan xoojino, customer badan aan u sameyno, suuq badan aan u sameyno, maxaa la yihahdaa, shirkadeeni. All of this marka waa maxay? Marka waa goals waay, waa waxa anaga aan rabno inaan gaarno. Tusaale ahaan, ka arday ahaan, anaga goalka aan leenahay waa maxay? Tusaale ahaan, inaan 4 sano jaamacadda aan ku dhameyno oona A aan kaga baxno ama A plus. That's our goal. So provide direction marka. So marka goalka muxuuna siinaa? Direction uuna siinaa, itijaah uuna siinaa, yani wuxuu noo cadeynaa waddada aan qaadi lahayn. Sidoo kale maxaan ka faa'iideynaa? Evaluation performance criteria waa yani criteriada marka aan waxqabadkeena aan ku qiimeyn lahayn goalkaas waa. Tusaale ahaan, waxaan dhahnay inaan waxaan rabaa in 4 sano jaamacadda aan ku dhameeyo, yani tusaale ahaan A na aan kaga baxo ama A plus aan jaamacadda aan kaga baxo. So marka semester walba maxaan sameynaa? Marka plan aan sameynaa, semester walba waa inaan A ama A plus waa inaan keenaa. So marka haddii semesterka uu dhamaado, natiijo soo baxdo, waxaan fiirinaya natiijada aan keenay, qorshaha maxaa ii degnaa. So haddii marka B ama B minus aan keeno, qorsheygana muxuu ahaa? A oo ah ama A plus. Daas waa maxaa leeyahay performancegaygii, yani meesha ani aan rabo, qorshe aan rabo ani in aan dejiyo ma gaarin. Marka inaan isqiimeeyo waay. Marka maxaa qaldan, inta wax ka jiraa, problemka waa maxay? Evaluation aan sameynaa. Marka maxaa isbarbardhiga performancega iyo maxaa isbarbardhiga iyo plankii iyo goalkii aan isbarbardhiga. Marka so marka maxaa leenahay? Marka goalka waa maxay? Waa shaygii lagu qiimeyn lahaa performancega, waa criteriada ama habka performancega oo lagu qiimeyn lahaa ayaa goalkaasa. Number two, plan. Marka hadda goalkii waa sameynay, soo ma? Goalkeena waa maxay? Increase our sales 20%, inaan marka saleskeena aan ziyaadino. Marka qorshihii marka aan ku ziyaadin lahayn, marka plankii aan sameynana, plans aan sameynana. So plans waa maxay marka? Documents that outline how goals are to be accomplished. Goalka hadda aan soo sheegno oo in la ziyaadiyo 20% saleskeeni, yani qaabkee ku gaaraynaa? Marka yani inaan marka outline, marka anaga aan hoos ka xariiqno weyga anaga aan ku gaari lahayn, in documentiga aan sameyno, marka aan qorno yani istaraatiijiyadii wixii aan mari lahayn iyo jadwalkii inaan dejino iyo everything. Marka in qorshihii marka qaabka lagu gaari lahaa goalkaas in la qorsheeyo, yani goalka qaabka lagu gaari lahaa inaan qorsheyno ayaa waxaa la yihahdaa plans. Marka describe how resource are to be allocated, yani maxaan qeexaynaa marka resourcega aan hayno qaabka marka loo allocate gareyn lahaa ama qaabka marka loo isticmaali lahaa iyo meelaha lagu isticmaali lahaa intaba inaan qorsheyno. Marka resourcega maxaa ka mid ah? Human, bini aadanka; financial, wixii lacaga; timeka, waqtiga, time resourcega aan hayno. All of these resourcega aan hayno marka waa human resource, financial resource, time resource. So timeka oo kale waxaa leenahay maalintii waxaan shaqada xilliga lasoo galay inaan yani schedule aan sameyno oo xilliga shaqada marka ay bilaabanaysa xilligay ku eg tahay. Financial resource, lacagaha aan haysano qaabkaan u isticmaali lahayn, everything inaan qorsheyno. Human resource, meeqa shaqaalaan u baahannahay, mise ka shaqeynaya, departmentga meeqa u baahan yahay, department A meeqa u baahan yahay, B meeqa u baahan yahay, C meeqa u baahan yahay, meeqa marka waardiya loo baahan yahay, meeqa waxaa loo baahan yahay darawal. Human resourcega aan haysano inaan marka allocationkooda aan ka shaqeyno oo aan kaga qaybino. So as a managers plan, mar walba managerada marka qorshe ay sameynayaan, they develop laba, yani markaa plan sameynaysid marka laba shay aa lagaa rabaa inaad develop garaysid. Goalkaaga waa maxay? Goalkaas maxaa ku gaari kartaa? Labadaasaa lagaa rabaa. Tusaalahaan hadda yourself, adiga yani nafsadaada kasoo qaad, jaamacadaha hadda bilowday, semester one aad tahay. Marka maadaama semester one aad tahay, yani shaqo badan aan ku hortaalo. So number one maxaa ka bilaabaya marka? Yani number one maxaa bilaabaya? Yani inaad qorshe degsitaa rabtaa, inaad qorshe samaysataa rabtaa, maadaama 4 sano aad ku jiraysid shaqadan, yani qorshaha rabtaa inaad samaysatid. Qorshaha aad samaynaysid marka maxaa ka bilaabay? Marka number one maxaa lagaa rabaa inaad develop garaysid ama aad dejisid? Goalka horta maxaa rabtaa inaad gaartid? Hadafkaaga waa maxay? Objectivekaaga waa maxay? Maxaa rabtaa inaad gaartid? Kadib maxaa sameynaya? Qorshihii goalka aa ku gaari. Tusaalaha waxaa dhahday waxaan rabaa inaan gaaro kaalmaha koowaad, inaan kaalinta koowaad inaan galaan rabaa jaamacadda 4 sano kadib, ka number one jaamacadda inaan noqdaan rabaa. That's your goal. Goalka oo number one inaan gaaro maxaan ku gaari karaa? Marka qorshihii aan ku gaari lahaa goalkaas aan dejinaa, inaan marka jadwal sameeya oo wax aqrisa semester walba inaan marka A plus aan kaga baxo, yani qorshihii marka aan ku gaari lahaa goalkaas inaan marka dejiyo. Marka mar walba marka qorshe la sameynayo, plan la sameynayo, laba shay aa lagaa rabaa. Number one, hadafkaaga inaad goalkaaga maxaa gaari rabtaa, intay higsan rabtaa, higsigaas maxaa ku gaari kartaa, qorshaha aa ku gaari lahayd inaad dejisid. Labadaa marka shaqaa lagaa rabaa.
Types of goal. Marka labadaa marka aan kala qaadaynaa, goalkaan ka bilaabayna, kadibna plankan ku xijinaynaa. Goalska imisaa loo qeybiyaa marka? Yani organization walba goalskoodii laba waaye, ama financial goal waaye ama strategic goal waaye. Yani goalka la dejinayo ama financial u noqona ama strategic u noqona. Financial maxaa la yihahdaa? Wax walba oo maxaa la yihahdaa financial ama lacag la xiriira. Wax walba oo lacag la xiriira waxaa la yihahdaa financial goal. Wax walba oo aan lacag la xiriirin strategic goal aa la yihahdaa. Financial goal marka waa maxay? Marka are related to the expected internal financial performance of the organization. Intaas waa definitionkiisa. Waa wax walba la xiriira internal financial performancega la filaayo in la gaaro. Yani intee in leega rabnaa anaga in financial performancegeeni inaan markaa aan gaarno, yani waxqabadkeeni dhanka lacagta maxaa rabnaa, faa'iidadeena intee in laga rabnaa inaan gaarsiino, saleskeena intee in laga rabnaa inaan aan badino, revenuegeena intee in laga rabnaa inaan growth ku sameyno. All of this waxaa la yidhahdaa financial goal. Marka financial goal waa maxay? Are related to the expected internal financial performance of the organization. Example maxaa ka mid marka? Reach financial target are 3 to 5% average annual sales and revenue growth. Revenuegeeni ama lacagtana soo gelayso inaan marka aan ziyaadino 3 ilaa iyo 5% inaan marka aan kobcino, ama average annual saleskeeni celcelis ahaan iibkeeni sanadkii inaan ziyaadino 3 ilaa iyo 5% inaan marka kor u qaadno, ama goalkeeni muxuu noqonaa? Maximum profit, faa'iidada ugu badnaa marka inaan gaarno. All of this marka wax walbo lacag la xiriira markay tahay goalka markuu yahay waxaa la yidhahdaa financial goal. Kan labaad waa maxay? Strategic goal. Strategic goal waa maxay? Are related to the performance of the firm relatively to the factors of its external environment. Waa wax walba ama goal walba marka la xiriira waxqabadka shirkadda, gaar ahaan waxyaabaha marka factorieska saameynayo external environmentiga, yani xaaladaha marka banaanka oo marka shirkaddu aysan wax saameyn ku lahayn, waxyaabaha la xiriira markii aan rabno inaan goal ahaan aan u samaysano waxaa la yidhahdaa strategic goal. Tusaale ahaan shirkadda maxay rabtaa? Competitorska inay naqato shirkadaha tartan kula jira, inay ka naqato hormuudka shirkadaha, inay naqato yani number one, inay marka shirkadaha annaga aan u naqano, yani adeegan shirkadaha qabanayo in anaga number one anaga aan ka naqano. Taas marka yani goalka muxuu noqonaa? Strategic goal uu noqonaa. Ama providing excellence customer service, adeega customerkeena inuu marka aan u qabanayno inuu noqdo excellence number one, higher quality service inaan bixino. Ka maxaa la yidhahdaa? Strategic goal. Tusaale shirkaddan goalkeedu waa maxay? Excellence, excellent customer service inaan gaarnaa rabnaa. Marka goalka oo kale maxaa loo yaqaanaa? Not financial goal, waa maxay? Strategic goal waay. Becoming an industry leader, yani inaan naqano hogaamiyaha yani maxaa la yidhahdaa industryga, inaan shirkadda yani kelimada industry markaan leenahay waxaa loola jeedaa not warshad ma aha. Industry waxaa la yidhahdaa yani maxaa sector. Yani tusaale ahaan hadda shirkadaha soo saara, tusaale ahaan waxaan ka hadlaynaa bangiyadaha oo kale, industry waay. Wixii sectorkaas ku jiro o dhan one industry la isku yirahdaa. Shirkadaha tusaale ahaan telecommunicationka oo kale, isgaarsiinta oo kale, one industry waay. Tusaale ahaan shirkadaha dharka sameeya, tusaale one industry waay. Shirkadaha bajaajka gada one industry waay. Yani shirkadaha tusaale ahaan ka shaqeeya maxaa la yirahdaa waxbarashada oo kale one industry waay. Shirkadaha tusaale ahaan caafimaadka oo kale, isbitaalada oo kale, one industry waay. Waa team walba oo hal shaqo iskugu jira, yani hal shaqo qabta ayaa waxaa la yirahdaa one industry la yirahdaa. So marka becoming an industry leader, marka yani sectorkaas anaga aan ku wada jirno, tusaale ahaan isbitaalada Soomaaliya inaan number, gaaraan Muqdisho isbitaalada ku yaala inaan u noqdo leader, inaan u noqdo hogaamiyaha isbitaalada, inaan noqdo jaamacadaha oo kale, inaan noqdo hogaamiyaha jaamacadaha dalka Soomaaliya inaan noqdo, ama tusaale ahaan shirkadaha telecommunicationka, hogaamiyaha shirkadaha telecommunicationka inaan marka aan noqdo. That's our goal. Marka goalka nooca amal u samaysan yahay waxaa la yihahdaa strategic goal aa la yihahdaa. Haddii laakiin strategic goalka uu yahay, laakiin haddii goalka uu yahay as a financially revenue inaan kordhino, saleskeena aan ballaarino, profitkeena aan kor u qaadno, haddii wax nooca uu yahay waxaa la yihahdaa financial goal aa la yihahdaa. Okay, types of goals. Sidoo kale goals maxaa loo qeybaa? Sidoo kale stated goal and real goal. Stated goal maxaa la yihahdaa? Waa official statements of what an organization says. Waa official statement, yani statementyada ama hadallada officialka shirkadda ay sheeganayso mar walba markay xaflada tagto, marka meelaha tagto, markay wax soo dhejinayso oo kale, Yani statementiga ama goalka marka ay isticmaaleyso organization, waxyaabaha ay dhehayso ee rabta inay gaarto, stated goal la yirahda, ama what it wants its stakeholders to believe. Dadka marka stakeholderska ah oo shirkadaas ama organizationkaas xiriirka la leh ama dadka marka maalgashtada ah, stakeholders waxaa la yihahdaa dadka quseysa organizationkaas ama hay'addaas, dadka quseeya ama shirkadaas dadka xiriirka la leh. Waxaa ka mid ah dadka maalgashtay, dadka ka shaqeeya iyo customerka ayaa stakeholder la yihahdaa. Marka dadkaas waxyaabaha anaga aan rabna inay naga aaminaan shirkaddan, maxaa rabnaa inay ka aaminaan dadkan? Kaasaa waxaa la yihahdaa stated goal. Tusaalahaan waxaan dhahnay shirkaddeena waa maxay? Ina good service inaan qabanaan rabnaa. Customerka mar walba maxaan u sheegaynaa? Service fiican, adeeg fiican inaan anaga aan qabano ayaa anaga rabnaa. That's our goal. Marka goalka marka dadka aan u sheegayno, aan rabno inay naga aaminaan shirkadda ay ka aaminaan anaga aan rabno, ayaa waxaa la yidhahdaa stated goal aa la yidhahdaa. Real goal waa maxay marka? Waa those goal an organization actually pursues or follow. Waa goalka saxda organizationka waddada saxda ay raacayso ayaa waxaa la yidhahdaa real goal. Yani waxa saxda shirkadda ay qaban. Marka waxaa laga yaaba shirkaddu waxay qabanayso, shaqada ay hayso ama actionka ay hayso iyo waxa u dhegsan inay kala duwan yihin. Maxaa noo dhegsan annaga? Waxaa noo dhegsan higher quality service inaan bixino, for example. Shaqada ahayna waa maxay? Maybe inay ka duwan taha laga yaaba, servicekeena uusan fiicneen, uusan higher quality ahayn, customer satisfactionkeena uu yar yahay. That's why marka stated goal waa maxay? Waa goalka aan rabna dadka inaan u sheegno ama mar walba xaysiin aan sameynayno annaga aan soo qoranayno ama customerkeena aan rabno inay marka ay naga aaminaan. Stated goal aa la yihahdaa. Laakiin waxa annaga aan ku dhaqmayno, ficilka annaga aan samaynayno, waxaa la yihahdaa real goal aa la yihahdaa. That's why marka observes what organization members are doing. Yani organization members waxyaabaha ay sameynayaan laga ogaanaa. Marka activity ay hayaan ama actionkoodii maxaa naga soo dhexbaxaya? Real goalkan ku ogaanaynaa. Laakiin waxa qoran waa maxay marka? Stated goal aa la yihahdaa. Marka goals marka waxaan u kala qaadaynaa stated goal iyo real goal. Stated goal maxaa la yihahdaa? Waa waxa qoran oo documentedka ah, dadka aan rabnay inaan u sheegno oo annaga mar walba aan isticmaalayno, stated aa la yihahdaa. Laakiin ficilka annaga aan samaynayno muxuu ka turjumaa? Real goalku ka tarjuma. Goalka marka labadaas aan u qaybina. So types of plans, planska marka inta loo qaybiyo kana insha Allah waxaan ka dhiganaynaa casharka kale aan ka dhiganaynaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.